Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ku salaama. Salaan kadib, haddaa u gudagalo barnaamijka, wariyaha ma lasoo dacweyn karaa asoon wax dhibaato ee loo la gaarsiinin? Waa la dacweyn karaa wariyaha oo shacabku ka mid yahay, laakiin hala dacweeye laba falka, yacni laba qaabood waaye. Qaabna qof dembiile ahoo oo markaas dembi galay oo dembigii asoo gacmaha kula jira la arkay oo lagu arkay asoo dhibka geysanayo, noocuu doona ha ahaado dembiga, yacni flagrancy la dhahaa, ma waxna qof ma lagu weydiinaayo mana la wareysanaayo, asoon jirdilna loo geysanin oo dhib loo geysanina la qabanaa, waa la xiri karaa. Midna waxay tahay maxkamadda in warqad loogu soo qaato waaye qofka, ama hala soo dacweeyo ama dembi kale oo lagu tuhunsan yahay ha galo, in maxkamadda la tago, warqad codsi ee laga soo qaato oo qofkaas lagu soo xiri karo, si sharciyan lagu horkeeno maxkamadda. Laakiin in qof la jirdilo, la rafaadiyo, kadib waa la xiro la dhaho asoon yacni dembigiisana caddeen, maxkamadna la keenin, qalad waaye. Tan kale, wariyaha sidiisaba xuriyatul qowlka maanta oo dhan laga hadlaayay. Wariyaasha ee Koonfur Galbeed hadda aan joogno markaa ka hadalno, horta iyagaana waddanka dhisi karo, iyagaana dumi karo. Wax walba, xog walba yacni oo waddanka ku saabsan oo Koonfur Galbeed ku saabsan dadka soo gudbinaayo oo bulshada u gudbinaayo number one ay ka yihiin. Horumar badanayna wadaan, laakiin saasay tahay haddana haddii la dhaho qofka waxaa rabtid ka hadal oo xuriyad la siiyo, waxaa doontid waa ka hadli kartaa la dhaho, xoogaa yacni qof walbo haddii dad ma la wada dhihi karo. Taliyaha suu ka dhawaajiyo, dad aqoon aan lahayn oon waxba aqoonin oon kaamirad iska soo qaatay aa ku jiraa la dhahay. Laakiin cafwan, dadka laazim tababaray soo mareen saxaafadda markii lasoo gelinayo, shuruudaha saxaafadda iyo kolley iyagaa nooga aqoon badan oo yaqaanaan. Laakiin wax markaad duubtid ama barnaamij aa meel ka qayb gashid uu ka dhacayo, inaad warkii gadaal ugu noqotid oo tafatirtid, fiirisid waxyaabaha qaladaadka ka jiro, wax walba oo qalad hadhow gadaal ka imaan kara inaa xalisid oo yacni aa ka bixisid waqti xaadirkaas, si yacni warkii oo tafatiran aa u gudbisid, dadkana markaas ku qancaan. Laakiin qof walba haddii oo war maanta meeshaan uu ka qaado caadifad, uu warkii ku qaado caadifadii iyadoo sideeda ee uu kusoo gudbiyo, dadkii naftirkooda oo bulshada dhagaysanayso yacni qaar ka mid ah cuqdaday ku naqanay. Qofka wariyaha eena inay caadifad qaado ma la rabo, qofna inuu dhinac ugu eexdo ma la rabo, arrimo siyaasad oo dad is haystaan inuu gudaha u galo ma la rabo. Wariye madax bannaan oo xogta runta ee inuu ka sheega la rabo inay noqdaan. Dhinaca xiritaankana yacni dadkay kala siman yihiin oo saa sheega waa qof walboo dembi galo sida loo xiri kara, habka loo mari kara iyagana loo maraa. Haddii warqad maxkamadda laga haysto oo maxkamadda warqad laga soo qaatana waa lasoo xiri karaa. Laakiin qof wariye ah oo qalad lagu soo sheegay ama dembiyuu galo la leeyahay oon warqadna loo haysanin, in boolis uu soo wado, uu soo xiro oo asagoo markaas waqtigii oo lasoo xiraayo yacni fal uusan gacanta kula jirin, qalad waa.